Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Rubu wacansan. Ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay maanta ciwaano kala duwanaa jiraan. Gudaha Ingiriiska oo kale, Liverpool headlines ka qaadanaysa. Waxay taagan yihiin Victor Osimhen aan doonanaynaa aleele. Haddii tan Liverpool sameeyana waa asiibeen. Waxaa waaye Osimhen hadday gacanta kusoo dhigaan kooxda, slot looma geli karo. Dhankaas haddii Spain la aadana, soo dhaweyntii Arnold laga hadlaa. Barcelona nidaamka dhaqaalaha La Liga Spain ee one and one oo hogaansanta rabto. Baryahan ciyaartooy la kala gadanayo, waxaasi dhaqaale kasoo galaya laga hadlaa. Arnold soo dhaweyntiisa headline Spanishka ayadaa si weyn u haysato. Talyaaniga haddii la aado, waxaa laga hadlayaa Kevin De Bruyne iyo sida Napoli usoo dhaweysay. Milan iyo macna Allegri ay garab istaagayaan qorshayaasha suuqa uu ku galayo. Allegri oday lagama waayo, doqooshintiisii waa soo wataa, raggiisi waaweynka waa keensanaya. Sidoo kale waxaa laga hadlaa mustaqbalka Azzurri iyo dadka maamuli doonaan. Gattuso ayaa la shaqeynaya, howlahaasa laga hadlaa. Sheekooyinka transferkii, wararka ka kooban ee xantan ee barnaamijkeena kama marno. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Madasha madashiina waa soo dhawaada akhyaare. Saaxiibada joogtada nagu xirana muuqaalka noo laagareeya. Bal aan ka bilaawno paperiska gudaha Ingiriiska. Headlines waxa saaran maanta qodobka ugu weyn ee gossipkan ku bilaabeynaa. Liverpool aad doonteen Victor Osimhen. Osimhen asaga xitaa waa wareersan, waa ka warqabnaa. Sacuudi Pro League waa iska di Al Hilaal oo sanadkii 30 milyan oo euro u ballan qaadeen. Napoli lacagtii 75 milyan siin lahaa asaga dabcan ku gacan seera oo diiday. Dhanka Man United marka la fiirsho, Matheus Cunha ciyaartooy qaateen, Gyökeres ka daba wareegayaan, inay qaadanayaan lama ogo. Arsenal waxaa waaye Benjamin Sesko Arteta kaga dhigan tahay. Chelsea Delap naga badan ay taageen iyo Jackson Chakatoran oo joogo. Saa darteed marka hadda Liverpool ninkan meel cidlaa ka qaadanayso, sida majalladaha Ingiriiska ee daabacayaan. Darwin Núñez xalayta hore Liverpool waxay dhaheen iyo xilli ciyaareedka markuu dhamaadaba kooxda haddaad joogaysidna nin caadi oo iska joogaya ahaan doontaa, haddaa heshid naadi ku gadatana it will be okay, arrin fiican waaye. Marka Darwin go ahead la siiyey inuu dabcan mustaqbalkiisa raadsado meeshii uu ku habboon aadi lahay. Liverpoolna qiima u gooyay. Marka hadda Liverpool haddii dhabta laga hadlo oo to be serious, hadday soo qaataan Osimhen, Florian Wirtz kusoo darsadaan, Maxamed Salahna u joogo, Liverpool weerarkeeda shub waaye. Kooxdan waa isi dhistoobanti ahaan haddee Liverpool abaareen. Waxaan kula talin lahay maamulka Liverpool ninkaas xoogga inay saaraan, sababto ee 75 milyan Liverpool waa bixin karaa. Shalay waxaan dhahaynay Barcola 100 milyan Liverpool dabcan la dhahay keensada. They have money. Liverpool lacag haystaan, Premier League qaadeen laba xagaa ugu dambeysay, suuq wax badan ma gelin. Saa darteed marka soo dhawaada reer Liverpool, warbixintaan aan ku bilaabanay qodobka ugu weyn ee gossipka. Osimhen maxaa ka leeyahay haddii kooxda gacanta kusoo dhigto? Madasha idinkaa iskale, marka ra'yigiina ka dhiibta. Ciwaanada kale ee paperiska Ingiriiska saan haddaan soo qaadano maanta waxaa waaye waxaa ciwaanka haysto Thomas Frank oo kooxda Spurs la wareegay. Sidoo kale tani 3 sano contract qalin ku duugay macalinkan Danishka ah. Lacag waxay ka bixiyeen Spurs 10 million pound ayay ku wareejiyeen kooxdiisii Brentford. Sidoo kale Brentfordna ashtakay daba dhigeen Thomas Frank. Waxay dhaheen nooga leex ciyaartooydina, ma usoo dhawaan kartid dhaheen, ammaanna siiya. Hadduu noqon lahaa Bryan Mbeumo, hebelow Agan maal rag badan waxaa jooga nor maxaa la nor maal lahaa, rag badan waxaa joogaan kooxda oo macalinka uu rabo inuu ka qaato, laakiin waxay dhaheen nooma soo dhawaan kartid dhaheen Brentford, banaankaas naga maray. Thomas Frank dhaheen meel kale ka qaraabo. Lama oga marka hadduu kusoo laaban doono. Headlines sidoo kale waxaa ka muuqdo Trent Alexander Arnold oo Real Madrid lagu soo dhaweeyay. Liverpool wuxuu dhahay jaceylkan u qaba caadi ma ahan, maalin maalmaha kamid waa soo laaban doonaa. Haddii ay jirtana wuxuu dhahay meel aan Liverpool ku doorsanayo Real Madrid ahayd. Marka wuxuu dhahay meeshaan Madrid lacag uma soo aadinay, jaceylaan usoo aaday. Weligeyba wuxuu dhahay Real inaan u ciyaaran ku riyoon jiray anoo cunug yar ah. Saa darteed marka wuxuu dhahay hadda waxaan u arkay fursadii saxda ee 26 jiraan ahay, Liverpool wax kasta la qaybsaday, inaan tahay tillaabada xigtay meeshii riyada inaan aado. Marka Trentna headlineska ciwaanada qayb uu ka yahay. Bal aan soo qaadano qodobada kaleeta ka kooban ee jaraa'idada Ingiriiska waxaa dhan iyo waxyaabaha laga hadlayo. Manchester United saaxiibayaal waxay qaboojinayaan kiiska ku qaadan lahaa Victor Gyökeres, sababta buuq waxay u jeedaan ciyaaraankan iyo kooxdiisa ka dhexeeya inaan si sahlan lagu heli karin. United waxay u qorsheynayaan 70 milyan oo euro. Lisbon waxay dhahaan 80 iyo ka badan rabnaa. United marka hadda xoogaa waa yara qaboojiyeen xiise ay u qabeen Victor Gyökeres, sida shabakada O Jogo ee gudaha Portugal kasoo baxda ee daabaceyso. Dhinaca kale shabakada Record ee gudaha Portugal kasoo baxdana waxay daabaceysaa in Arsenal haatan ay kusoo laabatay qalqaalada lagu jiro sida ku qaadan laha ciyaaraanka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Bal aan sugano arrinkan halka ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale kooxda Paris Saint-Germain waxay sheegeen marnaba inaysan fasaxin ciyaaraankooda muhiimka Bradley Barcola oo 22 jir ah, xilli ay xiise gaara u qabaan Liverpool FC Bayern Munchen, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool ciyaaryahankooda tayada wanaagsan ee difaaca ka dhel wiilka mustaqbalka Jarell Quansah waxaa soo dalbatay Leverkusen. Liverpoolna waxay duldhigeen 40 milyan oo lacagta poundka ah, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United xiise dhab waxay u qabaan Hugo Ekitike oo u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt oo 22 jir ah. Way ka wacdeen Gyökeres, haddana wiilkaana u wacdeen, inkastoo Frankfurt ee Faransiiskan duldhigeen 85 milyan Oo lacagta poundka, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Wayne Rooney wuxuu dhahay Manchester United haddaan ani ahaan lahaa taydu dhahay waxaan usoo qaadi lahaa Victor Osimhen. Sababta wuxuu dhahayay ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike wiil iska yar waaye. Haddii soo qaadana xataa, wuxuu dhahay Ekitike ha kusoo qaataan lacagta Osimhen uu joogo halfkeeda, micnaha 40 milyan oo euro camal u qalmayo dha wiilkan Wayne Rooney, laakiin inuu Osimhen ka lacag badiyo taasaaba walaac ugu dilayso dha Wayne Rooney. Marka aragtida Rooney waa ila saxantay aniga, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Arsenal waxay qorsheynaysaa dalab rasmi u gudbiyaan kooxda Athletic Bilbao si ay kaga soo qaataan Nico Williams oo 22 jir ah, sida shabakada Sun ee daawaceyso. Laakiin Sky Germany waxay leeyihin ciyaaryahankan wuxuu ogolaansho siiyey wakiiladiisa inay FC Bayern Munich kaga soo qaadaan mushaaraad iyo door uu ku yeelan karo dhankaas iyo munuqa usii badanaa xidigan, sida Sky Germany ee daawaceyso. Qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka waa kana qodobkan sheegaya Christian Norgaard oo difaaca kaga dhex qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brentford. Waxay dhaheen naadigiisa macalinkiisii hore Thomas Frank ma raaci kartid. Macalinkan Brentford waxay daba dhigeen ciyaartooyda nooga lexo, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay weydiisteen kooxda Hollandeeska ee Ajax inay u sheegto qiimaha lagu heli karo Jorrel Hato oo difaaca kaga ciyaara kooxda Ajax 19 jir ah, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Arsenal kama hor istaagaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Alexander Zinchenko inuu ku biiro naadiga AC Milan. Waa 28 jir Ukraine ee difaaca garabka bidix ka ciyaaro, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Luka Modric dib ayuu u dhigay waqti uu ku biiri lahaa kooxda AC Milan, wuxuuna ka codsaday tartan Club World Cup markuu usoo dhamaado 39 jirka inuu kusoo biiri doono, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Leeds United oo dhawaan Premier League kusoo laabatana wadaxaajood waxay kula jiraan kooxda Udinese, waxayna ka rabaan 26 jirka difaaca ka dheelay Slovenianka ee lagu magacaabo Jaka Bijol ama Bijol, sida Sky Sports ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah West Ham United ee Brentford labadaba xiise waxay u muujinayaan ciyaaryahanka Moroccanka ee u ciyaara kooxda Rangers ee lagu magacaabo Hamza Igamane oo 22 jir ah, kaasoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Rangers shabaq u gaarsiiyey 16 gool, sida shabakada Foot Mercato ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Millwall difaacooda lagu magacaabo Japhet Tanganga oo 26 jir, hore Spurs ugu ciyaari jiray. Afar kooxood oo Premier League ayaa haatan ciyaaryahankan soo dalbadeen, waxaana qiimo ahaan lagu heli karaa ama qandaraaskiisa lagu jebin karaa lacag gaarayso 1.2 milyan oo euro, sida Sky Sports ee daabaceyso. Sidoo kaleetana, ugu dambeyntii, qodobada ka kooban papers Ingiriiska waxaa dhan waxaa qeyb ka ah Rob Edwards ayaa la sheegay inuu musharax u yahay qabashada kooxda Middlesbrough. Waa macalinkii hore ee kooxda Luton Town hogaamin jiray, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Intaanan Isbaanishka aadin, saaxiibayaal, Talyaaniga waxaan ujeedaa qodob oo dabcan transferka trendingka sameynaya, gossip oo ku aadan Chelsea oo doonteen Cusmaan Diamond ama Ousmane Diomande, ninkan difaaca kaga ciyaara Sporting Lisbon. Nin birta nool oo shub waa la mari karin, kubaddana waa ciyaaraa, waa soo wataa. Lisbon waxaa waa horyaalka kula guuleystay, waa ciyaaryahan banaankiis ku dhacay labada season ugu dambeysa high levelka ugu sarreeya ciyaaraya, laba horyaal isku xigto Lisbon la qaaday. Idinka waxaa ujeedin leh Gyökeres oo gool dhalinaya, yaa gadaal difaac gadaal Cusmaana ku jira oo shub ah. Hadda Chelsea doonteen ninkan, waxaa leeyahay 50 milyan oo lacagta euro ayaa Blues ka xigta inay soo qaataan. Chelsea Canada soo qaadatina, difaaciina waa fadhiya. Anaa go ahead idin siiya, howshaas soo dhamaystira. Intaasna waa qodobka ugu dambeeya soo qaadanayna. Markaan dhankaasi gudaha Spain aadayna, akhyaare, Trent waa lasoo dhaweeyay ciyaarahankan asaa headlineska heesta Marca AS saasaaran. Jaraa'idada Catalan ka soo baxaan waxay ka hadlayaan Ter Stegen oo la siiyey ultima aviisadii ugu dambeysay. Waxaa la leeyahay koox raadso ama muranka naga daay saan ku dhahan u hogaansana la Ter Stegen. Marka Barcelona baalasha ka rifeen. Aan soo qaadana marka headlineska Isbaanishka, jaraa'idka caanka AS markii aan ku bilaawno iyo Marca labada waxay coverka siiyeen Trent Alexander Arnold iyo soo dhaweyntii loo sameeyey. Marca oo kale AS waxay soo qaateen tababarkii uu sameynayo soo dhaweyntiisii. Ninkanna wuxuu dhahay Real Madrid waxaan u imaaday inaan taariikh cusub la sameeyo. Liverpool wuxuu dhahay taariikh waa la soo sameeyey, koobab waa la qaaday, haddana kooxda labaadan dunida ugu jecleh ayaan kusoo birile, waxaan rabaa chapter cusub inaan furto oo guule ah. Shabakada AS waxay leeyihiin ninkan waaba Spanish caadi ah, sababtoo sida fluentiga ee dardarta badan luqadda Spanish ugu hadlaya waxay ka dhigan tahay Trent inuu weligiis ku riyoon jiray Real Madrid inuu ciyaaro, riyadiisina u rumowday. Sidoo kale shabakada AS waxay coverka wax ka siiyaan ciyaaraanka lagu magacaabo Theo Hernandez oo kusoo laabanaya Spain, ciyaaraankii hore ee kooxda Real Madrid, hadda AC Milan ka tirsan. Atletico Madrid qaada rabta, xitaa sare u qaadan qiimaha ay ku rabaan, sida AS ee daabaceyso. Nimanka Marcan ee Trent waa laga wada sameeyay maanta, waxay leeyihiin ciyaaryahankii ugu khatarsanaa ee Madrid gacanta kusoo dhigeen, si free ay kusoo qaateen. Trent wuxuu sheegay inuu si wiil ayo gudaha garoonka inuu galo tartan Club World Cup isla markiiba hore isugu diyaarinaya Real Madrid. Marka waxaa waa nambarka 12aad ciyaaryahankan waa siiyeen, what a talent ay gacanta kusoo dhigeen. Taas waa la isku raacay, iswarsi ma lahan, saaxiibayaal. Bal aan soo qaadano shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan Catalanka, maxaa ku xadhan ee Barcelona ka wadaa. Mundo Deportivo kale waxay leeyihiin operationka waxaa la guda galay nidaamka one and one loogu hogaansami lahaa Barcelona. Waxaa luuq ugu jiro ninka lagu magacaabo Javier Tebas. Hadday shilinkooda hoos u dhigaan ama ay badshaan baa kusoo qaylinaa.
Saa darteed marka Barcelona waxay ku faraxsan yihiin Jean Clair Todibo kale inay West Ham United toos u iibsadeen, 35 milyan oo pound ku iibsadeen oo kooxda Nice looga qaatay. Lacagahaas wax kamid ah kasoo geli doono. Ansu Fati oo baxaya 20 milyan ay ka helayaan. Francesco Trincao bixitaankiisa dabcan oo Lisbon ay gadilsigana lacag ay ka helayaan. Pablo Torre in la kaasha laga yaabaa. Adiga by estimate, qiyaas waxay leedahay afartan ciyaartooy iyo Gerard Martin oo baxaya, Barcelona waxay rajeynaysaa markii ugu yartay 70 milyan oo euro inay ka hesho oo faa'iide ah. Meeshaas hadday helaanbo, Tebas Bidarlofka madaxa looga dhufanaa, mar damba Barca kama daba hadli kara. Kadib marka operationka Luis Diaz lagu keenayo iyo lacagahaas bixintii howlahaas iyo Barca caadi u noqon kartaa. Ninaa meel u jooga Barcelona oo daba taagan ayagana inay iska xindaabaan ay rabaan. Dhinaca kale, shabakada Sport markii aan filino, waxay leeyihiin digniintii ugu dambeysa la siinay ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen. Barcelona Ter Stegen waxay dhaheen: mushaaraadkaaga iyo sanadaha ku dhiman hadda kadib waxaa ku ciyaaraysaa marka ciyaartada mushaar nagu leedahay, mar kaleeto kuuma heno, contractiga nagula jirto waa lagula laabana. Ninkan waxaa waaye dadka wuxuu ka mid yahay dhowr iyo tobanka milyan oo euro ka qaata kooxda. Waxaa la keenay goolhaha Joan Garcia. Ter Stegen iraada ninkii ahaa Szczesny qandaraaska loo kordhiyey. Goolayahan waxaa le marka saa annaga rab hoggaansan goolahaya waxaa noqonaysa dooqa saddexaad ee mushaar markaa ciyaartada nagu lahaanaysaa. Waxaa waa baalasha laga rife. Marka hadda waxaa leeyahay jaraa'idada waxay leeyihin Talyaaniga Catalanka waxay leeyihin ninkan wuxuu heli karaa destination inuu dhankaas iyo Serie A-da, Premier League iyo League One dalabyo ka haystaa Ter Stegen. Marka banaankaasi xoog lagu dhigay isagoo 10 sano ka badan kooxdan u ciyaaray waa socdaa. Marka sida hadda muuqato, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas aan saaxiib yaal soo qaadanayna gudaha Spain ka jiraan. Marka dhankaas waxaan aadaynaa Talyaaniga. Maxaa headlineska maanta saaran? Kevin De Bruyne, "Welcome to Naples" ale magaalada dalxiis kusoo dhawaa iyo jaceylka asaa yaabay. Airportka waxaa laga soo geesaha looga jiro dadka khalqi isku soo baxeen, unbelievable. Kadib soo dhaweynta loo sameeyey, wuxuu leeyahay Kevin waaba sugi lahay kooxdan hore inaan kaga ciyaar. Isla markiiba wuxuu dhahay crush aan u qaada Napoli, waa jeclaadu leeyahay. Qorshaha Milan soo qaadanaynaa. David Frattesi asaga xitaa macalinka cusub ee Inter Milan Christian Chivu dheh kooxda EC joog howlgalkayga qayb ka tahay. Macalin Tudor qandaraas kordhintii la sameeyey la siiyey, asigana qorshaha ula imaaday. Bal aan ku bilaawna jaraa'idka caanka ee saaxiibayaal lagu magacaabo Corriere dello Sport oo dhankaasi kasoo baxaan magaalada Roma. Waxay coverka siiyeen saa ujeedin Kevin De Bruyne cagadahab oo lasoo dhaweeyey iyo sidoo kale The Bear. Labadii waxay asnanay dabcan isku habboonayeen. Napoli iyo Kevin waa isku habboonayeen. Magaalada ciyaartooyda laga jecel yahay, gudoomiyahooda passion uu leeyahay, markasta uu jecel yahay ciyaartooyda high quality uu keeno. Horyaalkii ay qaadeen, headline grabber weli Napoli ah. Bishii May horyaalkii ay qaadeen, bishan June headline waxay ku qaateen suuqa Kevin de la Napoli alle, maadaama uu kooxda doortay. De Bruyne soo qaateen June. Ciyaaryahan ka saameyn badan oo Serie A imaada ma jirto. 10 sano waayihiisii Man City uu soo ileeyay. Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay marka halkan waxaa u imaaday inaan guulo dheeraada la gaaro kooxda. "I can't wait," wuxuu leeyahay, ma sugan karay gudaha garoonka inaan galo oo aan Napoli caawiyo, jacaylka faraha badan la ii muujiyo awgeedu ka dhawaajiyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan soo qaateen Musa oo Milan ka tirsan Napoli howlgalkiisa soo gabagabeynaya si ay gacanta ugu dhigaan. Waxaa kaloo cadaadis ugu jiraan soo qaadashada Likan oo asigan u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain weerar ka dhelo, ciyaaryahanka fullback lagu magacaabo Yanlo. Qaraab badan ku jiraan kooxda Napoli maadaama Serie A-da qaadeen kooxdan awoodeeda saraa loo sii qaadaa saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aan firino, waxay Corriere dello Sport ka hadleen Italian Serie A dakhligiisa hoos u dhaca, low revenue. Horyaalka waxaa leeyahay xayeysiin badan ma haysto, marketingkiisa wuu liitaa, TV-da lacag badan lagama helo. Waxaa ka dakhli badan le Premier League iyo Bundesliga, sida ay Corriere dello Sport leen daraasad cusub oo lasoo saaray. Kadib waxay ka hadleen Corriere dello Sport Mehdi Taremi, weeraryahanka Iraaniyaaska ah iyo Inter Milan oo kala tagayaan. Ciyaaryahankana kooxda masi jooga, waxaa loo sheegay inuu naadi kala raadsado sida hadda lasoo daabacay saaxiibayaal. Sheekooyin Corriere dello Sport haddii aan sii wadno, waxaa kamid ah Juventus waxaa le Victor Gyökeres ay dabcan xoogga saaraan si ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waxaa la ciyaaraya kooxda Lisbon wuu ka tagayaa, ilaa haddana meel uu qabanaya lama yaqaan. Marka Juventus qalqaalo oo dad bani wada haddii ninkan soo qaataan Swedishkan, waxaa isleeyahay weeraryahan ay soo qaadan doonaan. Dhinaca kale tan waxay soo qaateen xitaa Simone Inzaghi oo kooxda dabcan hogaamiye Al Hilal, asigana qayb uu ka yahay macalimiinta ama kooxaha baadigoobka ugu jiraan Victor Gyökeres gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport leeyihiin macalin Max Allegri maamulka Milan way garab istaagayaan. Markii ay u weertay shan ciyaartooy ayaa loo keenay xagaaga. Ciyaartooyda wuu kala calaamaystay Allegri, wuxuu rabaa laba fullback in loo keeno, garab midig iyo garab bidix oo difaac laba ciyaartooy ciyaari karaan. Central defender, difaac dhexan u baahan uu dhahay, central midfielder, ciyaaryahan qad dhexa ka ciyaari karaan u baahanahay, iyo weeraryahan, sida hadda ee Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxay soo qaateen shabakada caanka ee Corriere dello Sport Roma oo tababaraheeda cusub Gian Piero Gasperini soo bandhigayso Talaadada soo socoto, taariikhda marka 17-da. Waa xilli loo dabaaldegi doono markii la fiirshay inay kasoo wareegatay ku guuleysigii kooxda Roma ay ku guuleysteen horyaalkoodii Serie A-da ugu dambeysay 2000 iyo dabcan kowdii ay qaadeen. Sidoo kaleetana daawadayaal, kooxda Roma waxay rabtaa mission inay diyaarsadaan ku aadan sidee loo qaadi karaa Scudettoha saddexaad ama third Scudetto markaasay qaadeen, laakiin hadda waxay horyaalkooda afraad howlgalkii lagu qaaday inay diyaariyaan. Koox kasta damaca.
Gala marba hadday arkayaan Napoli oo iska aruursanayso horyaalka. Aan soo qaadana jaraa'idka caanka Gazzetta dello Sport. Ayagana maxay leeyihiin? David Frattesi waxay dhaheen waxaa doortay macalin Christian Chivu. Wuxuu dhahay yarkan meela aadaysi male, haddii Inzaghi uu keed kugu hayn jiray ani waa ii ciyaaray u dhahay. Marka Frattesi hadda waxaa muuqata, daawadayaal, inuu u ciyaari doono kooxda kubadda cagta Inter Milan, shaxda koowaadna uu soo geli doono tartanka Club World Cup ugu soo horeeya. Adaa kooxdii hogaamin doontid uu macalinka dhahay sida rasmiga ah. Waxay sidoo kale ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idka caanka ee Tutti Araada Gazzetta dello Sport, macalin Allegri oo taleefon kala hadlay Granit Xhaka. Milan iyo waxaa duqooshin maxaa kala haysta, gaar ahaan Allegri waxaa odayaasha waa dhaafi lahay sida lasoo daabacaya. Haddana Xhaka ayuu doonta Xhaka, laakiin ninkaas waxbaa ku jira, haddee Milan helaana aad u caawin karaa sida aniga aaminsanahay. Waxay sidoo kale kadib ka hadleen Club World Cup-ka bilaabanaya. Juventus iyo Inter Milan waa laba kooxood oo Talyaaniga matalayaan. Waxay ka rajeynayaan jaraa'idkan koobkan gacanta inay kusoo dhigaan. Igor Tudor waxaa la siiyey qandaraas kordhin, asigana wuxuu maamul ku dhahay halii celisha Vlahovic, taasoo Juventus dhibaato ku Juventus maamul ahaan waxay rabaan Vlahovic inay ka takhalusaan, balse macalinkan wuxuu leeyahay Vlahovic waa u baahanaya, qandaraaskiisa waxaa la gaarsiiyey 2027, hal sano kale xitaa wuu ku darsan karaa. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen super Kevin De Bruyne, Napoli oo soo dhaweeyeen Kevin De Bruyne. Waxay kaloo dabcan ka dhawaajiyeen Osimhen oo Napoli hadda rabta in laga gato, xilli Liverpool ay fariin usoo dirtay. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus no more break up, hadda kadib Juventus kala go' ma jiro. Juventus macalinkii qandaraas kordhin u sameeyeen, agaasimo cusub ay keeneen, ragaa la shaqayn doono. Waxay kaloo dabcan kala direen dhammaan qolooyinkii fitnesska, fiis tarbiyada qaabilsanaya, sababtoo Juventus dhaawacyada dhanka murqaha ku bateen, ciyaartooydii joogto uma ciyaari karaan, physical diyaar ma ahan. Analysis la sameeyay waxaa la Juventus guuldarooyinkooda fashilka macallimiinta kaliya ma ahane, dhinaca waxaa laga haystaa diyaar garowga gudaha garoonka loo galaya, dhinaca fiis tarbiyada iyo raggaasi coachka iyo kulli waa la kala diray. Hadda iyo Juventus waxaa waa asaas cusub ay galaysaa oo ay rabaan inay isbeddel ku sameeyaan, kadibna ay guulo gaaraan Club World Cup-kan ugu soo horay. Macallin Tudor maamulka waxay dhaheen kalsooniyaan ku siinay, qandaraas 2 sanaan ku siinay, qorshahaaga la imaaw, tartankan nagu hogaamiy. Marka Tudor oo kalsooni qabo ayaa Juventus tartankan u hogaamin doono. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Gennaro Gattuso, xulka Talyaaniga loo dhiibayo. Waxaa la shaqeyn doonaan Bonucci iyo Barzagli iyo Prandelli, sida shaaca laga qaado. Bonucci iyo Barzagli kaalaashiisa noqonaya, Prandelli asagana waxaa laga dhigaa agaasimaha guud ee xiriir kubadda cagta Talyaaniga oo qaranka ogaan doono. Marka xiriir kubadda cagta Talyaaniga mas-uulkooda ugu sareeya Gravina oo FIGC hogaamiyo qorshahan wadaa. Hadduu marka shantan qof, afartan qofood magacaabo, Bonucci iyo Barzagli iyo Prandelli iyo Gattuso, waxaan isleeyahay alele Azzurri waa soo celin karaan oo waxay ka dhigi karaan xul qumana oo toosan ay ka dhigi karaan. Saaxiibayaal akhyaare, barnaamijkeenii wargeysada kusoo qaadan qodobo kala duwan intaas nooga egyahay. Mar kale jimco wanaagsan, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.